Guddoomiyaha ururka haweenweynaha Soomaaliyeed Marwo Batuula Sheekh Axmed Gaballe, guddoomiyaha wakiilka gobolka Banaadir ee wacyigelinta Masar Baydhabo, guddoomiyaha maantay caawa xafladda waxaa nala jooga Axmed Faarax Weheliye Cadow Sindiko oo maaragtay aada saqiineen, asigana aad arkaysiin iyo marwadiisa, aabihiis Faarax Weheliye Cadow Sindiko dalkan iyo dadkan waxa uu soo qabtay waad ogtihiin. Fanaaniinta caawa dhegahayna ku shubay waxaan la hilmaami karin oo wax badan maskaxdayna ku juraaya ku shubay, bahda saxaafadda, marti sharafka kale, waxaan leenahay waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, war ay kaa lagaaga horreeyey ay kaaga horreeyeen Doctoraysa Batuula Sheekh Axmed Gaballe, guddoomiyaha ururka haweenka, iyo Baydhabo iyo Axmed Faarax Weheli Cadow Sindika, meeshaas war kuma dhinno, laakiin waxaa waaye maxabo ayaa iska kay qaadaysa. Marka meeshaas war kuma dhinno, wix la dhihi rabo waa la yidhi. Marka waxaan leenahay xafladdan caawa meeshaan wixii laga sheegay cid kasta waa maqlaysa. Dalkan wuxuu joogaa meel aan la soo celi karin, meel aan dib loo dhigi karin, meelaan cid danaystaahoo gaaro iyo aan dib u soo celi karin uu joogaa. Waa aragteen hore u tallaabsaday xilligaan arkaysaan. Waxaan kaloon iyadana maaragtay hambalyada ku daraa hoteelka Royal Plaza oo noo sameeyey meeshaan quruxda badanne. Marka waxaan u malaynayaa xafladdan caawa waxaa loo dhigay magac bay leedahay, magac ayay leedahay. Magaceedu waxa waaye gabdhaha berrito baxaaya oo cayaarta maaragtay kubadda cagta aadaya oo Koonfur Africa ka qaybgelaya ayaa xafladdaas ayaan ku sagootiyo haynaa. Waxaan rajaynaynaa guul iyagoo wada, iyagoo gacmo buuxa, iyagoo faraxsan, iyagoo qoslaaya inay noo imaan doonaan. Walle maalintaas maxaan dhigi doonaa haddaad guusha keentiin? Maxaan dhigi doonaa madaxweynaha noogu sarreeya, ra'iisul wasaaraha, cid kastoo dowladda ka mid ah? Walle markaad guusha keentiin gabdhahayniyow maxaan dhigi doonaa? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis waa markii ugu horeysa ilaa 91-kii ilaa up to now aan aragno gabdho Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa u aadaya maantay inay ku soo cayaaraan ee guulka soo hooyaan. Waa markii ugu horeysa oon aragno. Marka waxaad arkaysiin oo so ifaaya, waxaad arkaysiin in la gaaray qarannimo Soomaaliyeed oo dhammaystiran. Waxaan leenahay intii ka shaqaysay Ilaahay khayr ha ka siiyo, ajir ha ka siiyo. Waa hubaa wax badanaa loo soo maray, iskama imaan, meel dheeraa laga keenay qarannimada Soomaaliyeed. Haddana waxaan rajaynaynaa qarannimada Soomaaliyeed meeshay hadda joogto meel dib loo celi kara maahine, horaha loo socdaan leenahay. Aad iyo aad waxaan iyagana maaragtay aad iyo aad ula dardaarmaynaa dadka geli doona inay xeelka dowladda u tartamaan. Waxaan rajaynaynaa kuwa xabad wata inaysan naqane, kuwa codka wax ku doonahaya inay naqdaan, iyagana waa ka rajaynaynaa. Xabadu waa dhammaatay waktigeeri. Waxaad kalood ogaanaysiin qabiil wax waa lagu qabo waaye. 30 sano ayaan maraynaa, waad ogeedeen qabiil meesha una gaarsiiyey heerkow maaragtay wuxuu kala xiray laba degmo inay isu gudbi waayaan ayuuna gaarsiiyey, waad ogtihiin.
Marka maantana haddaad ka soo tagto beledka geeskiisa, caawa waxaad gaari kartaa beledka geeskiisa kale, wax ku celaayana ma jiraan. Waxaa ku soo dhaweynaya ciidamada amniga ayaa kula shaqaynaya. Marka iyagana waxaan leenahay ciidamada amniga waa mahadsan yihiin. Allah yacisag. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Hiil Qaran waxaan leenahay, Hiil Qaranow soo dhawaada, Hiil Qaranow soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Caaway dhegahayna waxaad ku shubteen kama baxaayaan 10 sano hadda dhiman, 20 sano hadda dhiman kama baxaayaan. Waxaa noogu xogi doonta gabdhahayna qaaligaa oo iyaguna maaragtay cayaartii ku soo adkaada ayaa noogu xogi doonta, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Aad iyo aadaan maaragtay u soo dhawaynaynaa, waa ku faraxsannahay. Waxaana rajaynaynaa qaranka Soomaaliya, hoggaanka dowladda ee hadda jira maantay waad arkaysaan heerkaan marayno. Waxaan leenahay inaan hiil iyo hoo hogaamanka dowladda waa in lala garab istaagaa sidii hore loogu socdo. Dib u laaba mayno, horaan u soconaynaa. Warkayga waxaan rabaa inaan soo gebagabeeyo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin martida sharafta leh iyo wanaagga badan caawa halkan xafladdan quruxda badanne oon ku sagootinayno gabdhahayna cayaartooyda. Waa ku dheeraada warka, laga raalli ahaado. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Gabadha yar oo maaragtay oo soo baraha ah oo maaragtay iyaduna hilka ka dheer u soo gashay, waxaan leenahay waa mahadsan tahay, aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Soo dhawaada. Waxaana leenahay shirkaynii maaragtay wax badan noo soo socday oo farxadda badnaay oo maaragtay dhegahayna wax badan lagu abuuray oo saxaafaddii maaragtay waxaan si fiican u tabinaysana, waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Marka shirkayni saasuu noogu xiran yahay. Waxaan u gudbi doonaa, waa cashaynaynaa. Haddaan cashayno marka.
Maasha Allah, maanta caawa horta aad iyo aad u faraxsanaa anoo magaceyga Nimco Aadan Sheekh, ku magac dheer Nimco Shangaani, kasoo jeeda ciyaartooyda ama kooxda saa u taqaaniin Golden Girls Center. Aad iyo aad u faraxsanahay. Maadada koowaad waxaa ku faraxsanahay anoo caawa arkay dad aan aqoonin aan arkay, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Haddana isdhexgalka bulshada sportiska inuu kasoo jeedana aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo kusii faraxsanahay caawa nin magaciisa igu weyn oo caawa aa bartay oo maxaa la dhahay sportiska soo aas aasay, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo kusii faraxsanahay safar aad u muhiimsan anigoo matalaya qaranka Soomaaliyeed oo soo bixinaya inaa matalayna, aad ugu faraxsanahay. Haddana waxaan rajeynaynaa guusha ugu weyn Soomaaliya inaan hadda soo qaadan karno. Waxaa kaloo sii rajeynaynaa heerka hadda taagana inaan xagga ugu sii gudubno aan matalno Soomaali weyn inaan naqano. Hadda Soomaali nahay, haddana kor usii qaadno, haddana anagoo habeen ah inaan meel walba aan gaari karno aan rajeynaynaa. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay soo dhaweynta ciyaarta 4ta bisha, aad aan ugu faraxsanahay. Wallaahi nasiibkayga oo kale Ilaah aniisaala dhiilaayo. Haa, maasha Allah, aad iyo aad aan ugu faraxsanaa. Waxaana sii rajeyn lahay gabar walba oo Soomaali ah in ay nagu soo maanta nagu soo dayato, inay meel walba oo sportiska aan ka taageeran inay nala taageerto, sababtoo ah sportisku waa habdhiska jirkeena, dalkeenana inuu aad noogu kaco. South Africa, yeah. Maasha Allah, waa ka qayb galay, laakiin dalkayga aan ka qayb gali jiray, laakiin maanta waxaa ku faraxsanaa anoo dal kale shisheeye kasoo qayb galayo. Guul aad u weynaa rajeeyaa. Guul maa rajeeya mise waa rajeeyaa? Guulaa rajeeyaa waaye ay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga ayaan Axmed Cumar aa lahaa. Waxaa ka tirsanahay gabdhaha Golden Gas Boss, waxaana hogaamiye u ahaa Golden Gas Boss, kabtankooda ahay. Caawa casho sharafka waxaana loogu sameeyey maadaama anaga baxeyno oo qaranka matalayno Soomaaliya gabdhaha oo South Africa u socono, taas awgeeda sharaf naloo sameeyey. Maama Batuul, ururka haweenka guddoomiyaheeda, kheyr Allaasi weyna soo gacan qabatay. Anagana waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan guul keenno hadduu Ilaah ka dhigo. Ciyaarta waxay bilaabanaysaa 4ta bisha. Waxaan rajeynaynaa guul insha Allah.
Daawanaya oo dal iyo dibadda kaa daawanaya, maxaa leedahay? Maxaa jeceshihiin inaad gaartiin?
Hatoro banooniga cad iyo madow waaye. Waxaan jeclahay dadka oo dibadda iyo dalka ii joogaan taageero inay ii noqdaan, insha Allah. Koleto taageero badan waa leeyahay, haddana waxaan sii rajeynaya inaan taageero badan sii helo oo na soo dhiirigeliyaan oo meel walba aan joognaba oo nala soo socdaan, insha Allah, sidaan ugu guuleysano. Haa, insha Allah.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.